Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlayay xildhibaanada golaha guurtida ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyo ee dalka. Waxaanu sheegay in uu dalku haatan marayo meel adag oo loo baahan yahay in lagaga baxo wadajir iyo sidoo kale midnimo iyo iskaashi, islamarkaasina dhinac looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee dagaalka u dhexeeya labada beelood ee walaalaha, waxaanu u soo jeediyey inay qoriga dhigaan islamarkaasina nabadda qaataan, isaga oo sheegay in gacan bira lagu qaban doono cid kasta oo nabadda ka soo horjeesata islamarkaasina diidda waanwaanta ay madax dhaqmeedku ka dhex wadaan. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka nabadgelyada gobolka Sanaag ay qayb ka noqdeen nabadgelyo darrada, waxaanu ugu baaqay in ay nabadgelyada ilaaliyaan islamarkaasina ay dhex u noqdaan dadka halkaasi degan oo ay nabadda sugaan lana shaqeeyaan cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu tacsi u diray dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena waxa uu Ilaahay caafimaad uga baryay cid kasta oo ku dhaawacantay dagaalada halkaasi ka dhacay. Ugu dambayn, gudoomiyaha Golaha Guurtida ayaa waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadaynta labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada Ceerigaabo. Waxaanu sidoo kale bogaadiyey madax dhaqameedka ugu sarreeya gobolka Sanaag ee baaqyada kala duwan ee nabadda u soo diraya labadaasi beelood. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ciidanka jooga nabadgelyada, ciidankaas waxaad mooddaa inuu ka mid noqday nabadgelyo la'aantii. Nabadgelyo la'aantii xabad deg degaa la riday, meelay ku socotana la garan maayo. Dadku gaf waa la imanayaaye, nabadgelyada ilaasha baan leenahay ciidanow. Waa xabaddu waa inay meelay leedahay uu ku dhacdaa dee, ma aha inay iska wareegto oo cid walba ku dhacdo. Ciidamada waxaanu leenahay ka mid noqda nabadgelyada, ha odayaasha tanna la shaqeeya nabadgelyada wada. Waynu soo saaraynaa. Mid waxa weeye ta ugu horeysaa, nabadgelyada waynu wada leenahay, waa inaynu wada ilaashanaa. Ma aha kuwa hadda dhibaatadu ka taagantoo qura, nabadgelyada giddigeenba reer Somaliland shacbi ahaan iyo dowlad ahaan iyo golayaal ahaanba waa inaynu ilaashanaa. Xaalad adag baynu maraynaa, waxaynu kaga gudubnaana waa midnimo weeye. Midnimadeennana aan ilaashano, saasun baynu nabadgelyo ku helno. Waayahay, arrinta Ceerigaabo ee hadda dhibaatadu ka taagan tahay muddo dheerna gobolkaasu dhibaatooyinka dalka qayb weyn buu ka Ceerigaabo, reer Ceerigaabo gaar ahaan waa idna nabad kala hela, dalka iyo dadkiisana nabad u oggolaada dee aan nabad ku seexanno. Oo waxaanu idinka codsanaynaa, war Somaliland nabad bay u baahan tahay, idna nabadda qaata. Arka dhibaato nabadeed inay jirto, labadan reere maanta dagaalamaya ee wax ka taagtaagan yihiin, labada reerba waxaanu leenahay nabadda keligiin ma lihdin, waynu wada leenahay. Laydinku eegi maayo dee, laydinku daawan maayee. Haddaa idinku nabaddii dhalin weydaan, waxaa laydinku khasbayaa inaad dhalisaan. Kii gardaran umaanu markaa ku ciiray, kii gardaran ee nabadda jabiya Somaliland waa ku ciiraysa. Odayaasha isxilqaamay ee nabadda hadda wada ee ku dhex jira, waan idinku bogaadinaynaa, hawl wanaagsan baa wadaan. Ilaa intaa ay midho ka dhalinaysana waan idinku dul joognaaye, nabadda wada, warna war buuxana dee markaa qaranka ka soo siiya. Waayahay, wixii hadda shaqaaqadu ku dhintay, shaqaaqooyinkaa ku jira dee jira ku dhintay, samir iyo iimaan Ilaahay Ka siiyo eheladoodii iyo qoysaskoodiiba iyo giddigeenba reer Somaliland ahaan wixii ku baxay ee ku dhintay, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Aan rumayno, aan ku dayn mayno samir iyo iimaanune, war aan rumaysano, aan rumayno. Kow, inteenna kalena taladeennu waa inay noqotaa, taladeennu waa inay noqotaa waryaana nabadda aan waa ku nool lehe, giddigeenba waa ku nool leh, idinka maaha, cid waliba waa ku nooshee. Nabadda aan wada dhowr oo aan wada ilaashano. Suldaankii guud ee Warsangeli nabad buu soo jeediyey, nabad baaq nabadeed buu soo jeediyey. Dee waynu ayidaynaa, waa ayidaynaa, isagana waa ku bogaadinaynaa. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Giddigeenna waa la qaadanaynaa, waa wada ilaashanaynaa. Aada iyo aad ba u mahadsanti.